Isku beddelay ayuu nasiibkaaguna isku beddelay. Aniga ulijeedadeedu waxay tahay inaan adiga iyo familkaagaba baabi'iyo.
Waagii baryaba, taariikh cusub ayaa soo ifbaxay.
Geeridu mar walba kaama harto, laakiin waxaa foolxumo ah inaad si qaabdare ah ku dhimato.
Xayawaan oo adigoo kale ah xayawaan loo maraadsho, laakiin dadka waxaa ka soo dhex baxayo mid xayawaannimada adiga aad taqaanid kula yaqaano, isaga ayaana nolosha kugu xidhiirinayo.
Aniga hooshayda waxay tahay, aniga hooshayda waxay tahay dhoofin. Maxay tahay dhoofin? Aamus, iga daba hadal. Waryaa hooy, rag iswaalaba waxaa la yidhi waaba yaa helay, yaa helay, ii sheeg bal.
Libaax.
Aamus, iga daba hadalaya.
War adiga haddaad dagaalyahan tahay, maxaad dhinacyadayna u maraysaa? Maa inta timaadid iskeen.
Waryaa hooy, madaxaaga inaan ku qarasbaxa miyaad rabtaa adiga? Waryaa, mar walba booska wuu saxan yahay, soo ma ogid? Aniga sideedaba kakan iyo kuleel hee.
Abbo, waa iga timid.
Waa baranaysaa.
Ninka wax badan waa isku daydeen, see rabtaa in aad afaarihiisa fara gashataan, laakiin waad ku guuldaraysateen. Aniga marka waxaan rabaa isbitaalku asaga kuryoonaya inaan dhiso. Haddii aad ragtihiin, isku daya inaad faraha la soo gashaan. Ogaada balaayo inaad kala kulmaysaan haddaad faraha la soo gashaan. Marka aniga waxaan idin dhihi lahay, familkayga maraba garaafo korkood inuu gaaro arrintan ka waantooba. Waa haddii caafimaadkiin aad danka leedihiin.
Kaale, cunug xumo daraad London ka yimid miyaa anaga noocay juglaynaya?
Aniga macaga jugleeya ee akshanka dirirta ayaan u dhiibaa.
Aaway akshankaa dhiibi kartid?
Marka iska jiraan ku
U kaadi dee, aniga wax kuu sheegaye, waxbaan kuu sheegaya doonaya.
Taan kugu dhigay maa weli kugu yaraata adiga? Ii sheeg bal.
Waar midaan kuu sheegaya maqal.
Soo sheeg.
Arkii adeerka ahaa shaaribaha dheeraa innaga buu ey noo yahay, buskutka baynu u tuurnaa.
Haa, anagu dabadhilif saacadda hilibaan u tuurnay, eyga hilib haddii loo
Adeerkayga saad malaysaan maaha, waa libaax, waa kana.
Wax kala qaqalo. Adeer, waxaad la socotaa xabadda waa laga yaabaa inaad ka badbaado, laakiin bamka ma laga yaabo. Geesigaan garabkayga tagan aad u jeedaanne, iga adeer u ah, iska fiiriya dadkiinaan kala jeedo.
Hal hadaf ayaan leeyahay, hadafkaygana wuxuu yahay boqolaal dambiilayaal inaan
Filimkani waxaad goordhow ka daawan doontaa fanproj.com.
Waana go'aankayga ugu dambeeyey haddana Waana idiin soo socdaa.
Fanproj.com.
Qof haddii uu khaldoomo, khaladkaas waxaa iskale siyaasiyiinta, siyaasiyiintana khaladkooda waxaa horseed u ah ganacsatada. Kulankeena koowaad ayuu wuxuu damcay nolosheeda inuu
Aragtidiisa waxay u muuqataa inuu ku xiisigelinayo. Mar hore ayaa loo baahnaa Abhimanyu arrinkiisa inaan soo afjaro. Haddii aad rabto inaad asaga soo afjarto, qalad waa inuu
Noloshaada sideeda waxay ku soo koobmatay boolo xoofta oo keliya. Dambiile buuqiisa aniga ayaa soo afjaraya, hadhow ama hadda wakhtiga ahaataba.
Xarakaadkaada aad ayaan ugu helay.
Weligaa xidig dhacaysa maaragtay oo weligaa mala kulantay dayax madoobaad? Dayax hadduu madoobaada, taa micnaheeda maa qofka nasiibkiisa inuu wax ka bedelayo. Mid kale waxaan kuu sheegayaa, waddankan sidaan u weyn shacabka ku nool ayaa loogu baahan yahay inay wax u qabtaan. Forsaabal ahaan adiga ayaan kugu soo qaadanaya, dibadda ayaad wax ku soo bartay, waddanka aadan ku soo laabatay, meeshaad wax ugu qaban lahayd waad afraadeynaysaa. Taasna waa laga fiican yahay.
Iwad.
Dalkaaga haddii aad adiga aflagaadayso, ma waxay kula tahay dowladaha dariska inay ammaanayaan dalkaaga?
Dhibaatadaas aniga maaha ee bulsho noocaasaan ku soo dhex koray. Waa runtaas sidaad ka dhawaajisa, aniga dalka waxba kuma aanan soo baran ee dibadaha ay bartay Maraykanka labaadna waxaan dalka Beijingka. Dhaqanka xataa haddaad wax igu weydiin ma aqaano.
Dhaqankiisa inaad barata ayaa fiicnaan lahayd, caankiisa marnaba kama hari lahayd.
Abka xaaji shaqidooda weyn wiilasha samada yihiin General Rasta wahidman.